بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب النداء بالصلاة جامعة في الكسوف. Waa cashirkeennii 68aad oo saxiix alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Marka baabku uu meesha kitaab alkusuuf aan kusoo jirnay, qoraxdii oo madoobaatay. Marka wuxuu leeyahay, haddii qoraxda madoobaata ama dayax madoobaada, in markii dadka loo aadaani lahay aadaanka bedelkiisa la yidhaha asalaatu jaamica, kaasuu u baab yahay. Marka ba'dan hadda dee waxa ka dambeeya waa un jumlada xikaaya ay noqonaysaa. Marka bisalaatu jaamicatun hala yaabin. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Isxaaqu, Isxaaqan marka Isxaaq ibnu Mansuur way Alkawsaj. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saalix, Yaxya bnu Saalix Abu Zakariya alxaafid alfaqiih. Qaala xadahanaa Mucaawiyat ibnu Salaam ibnu Abi Salaam, Mucaawiyat ibnu Salaam ibnu Abi Salaam Alxabashi Addimashqi. Dee intaa ka badan meel lagu geynaya mali, dabaqada saabicadii buu ka mid yahay. Abu Salaam baa la dhihi jiray, Alxabashi. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Abi Kathiir, Yaxya bnu Abi Kathiir Adaa'i, taabicigii wey. Qaala akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri. Hadda Cabdiraxmaan ibni Cawf inuu min Bani Zuhra ahay wuu ku caddeeyey hadda mualifka. Awal Cabdiraxmaan ibni Cawf hadiiba la sheegana wax kale kama raadinaynin. Can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, yani saxaabigii aad taqaaneen weeye, radia allahu canhuma. Qaala anahu qaala: lama kasafat ishamsu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, qoraxdii markii ay madoobaatay waqtiga nabigeena calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, nuudiya, waa la dhawaaqay, dadki waa loo naadiyey, waa loo yeedhay. Sidee baa loogu yeedhay? Ina asalaata jaamica, sidaasaa loogu yeedhay. Ina asalaata jaamica ayaa loogu yeedhay. Hadda lafdigan sidaasuu ku imaaday, ina asalaata jaamica. Haddii inada laga tago, asalaatu jaamicatu liraa, dhib ma lihin. Baabu khudbati alimaami fi lkusuuf. Taa waa nidaha aadaanka laiskugu yeedhay weeye kusuufka, haddii qorax madoobaato ama dayax, asalaatu jaamica ama ina asalaata jaamica liira. Khudbo miyuu leeyahay kusuufka? Haddii qofka qoraxda madoobaata marka la dukado, khudbo ma jirtaa? Dabcan waa masale oo fi ikhtilaafi alfuqahaa. Ibnu Qudaama oo kale wuxuu leeyahay Imaam Axmed, maxaa la yihi, wax oo khudbo inas leeyahay in kale laga wari ma jirto. Xadiis khudbada waa ku cadday, laakiin laba khudba kuma cadda, hal khudba unbaa hadda ka muuqato, xadiis saasaa ka muuqato. Imaam Shaafici khudba inay leedahay buu caddeeyey. Maalikiyada iyaga waxaad moodaa inay khudba ayan aad. Maca dalika xadiidka Maalik waa wariyey oo waana soo marnay, waana mar arki doonaa xadiidka Maalik waxyaabaha uu wariyey buu ka mid yahay. Ayaga Axnaafta waxay yidhaheen axaadiis kuma imaadeen oo khudbo ma lihin. Axaadiis waa ku caddahay, ma aqaani meelay ka martay. Ayib, baabu khudbati alimaami fi lkusuuf. Wa qaalat Caaishatu wa Asmaau, ummahaat umu lmu'miniina Caaisha iyo walaasheed oo Asmaa binta Abi Bakr Asadiiqa, waxay yidhaheen labadaba xadiidka way wariyeen, khadaba anabiyu sala allahu alayhi wasalam, labadaba aan soo marayni. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr, qaala xadathanii Leyth, Leyth bnu Sacd Alfahmi, faqiihi Masr weye, can Cuqaylin Abu Khaalid, Cuqayl ibn Khaalid ibn Caqiil, can Ibni Shihaabin Azuhri. Xaa-un, sanadkii buu ka wareegay. Qaala waxadathanii Axmed ibnu Saalix, Axmed ibnu Saalix Abu Jacfar Almasri weye, imaam xaafida. Qaala xadahanaa Cambasa, Cambasat ibnu Khaalid Alayli. Qaala xadahanaa Yunusu, Yunus ibna Yaziid Alayli, horaan soo ogaan, can Ibni Shihaabin. Qaala xadathanii Curwa Curwat ibni Zubayr can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annaha qaalat, waxay leedahay umu lmu'miniina Caaisha: khasafat ishamsu fii xayaati الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, qoraxdii waa madoobaatay nabigii intii uu joogay calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Kasafat ma dhihin umulmu'miniin, khasafat ishams. Marka labadaba waa la leeyahay Qur-aanka, wakhasafa alqamaru, so ayad sidaas maaha, laakiin xadiidkana waaba kaad arkaysa khasafat ishamsu, waxaa weye waa um lmu'miniin hadalkeedii fii xayaati الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Fakharaja ila almasjidi, qoraxdii markay madoobaatay masjidka uu cararay calayhi asalaatu wassalaam. Fasafa annaasu waraa'ahu, fasafa annaasa waraa'ahu, labadaba waa sax, waa macquul. Safa annaasu bimacnaa way sinteen way, nabiga gadaashiisa ayay dadka safteen. Waxaa kaloo dhihi karaysaa safa annaasa waraa'ahu, oo marka faacilkii uu noqonayaa nabiga calayhi waalihi asalaatu wassalaam, asagaa dadka safay, gadaashiisa ayuu safkii meeshaas ku simay. Fasafa annaasu waraa'ahu fakabara, kadibna nabiga salaaddii buu galay calayhi asalaatu wassalaam, takbiirat alixraam. Faqtara'a rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama qiraa'atan tawiila, qira'a aada u dheer ayuu aqriyey oo arki doonaa naxwa suurati albaqara ama mithla suurati albaqara. Uma kabara, waa takbiirsaday qiraa'adii markuu dhammaystay. Farakaca, waa rukuucay, rukuucan tawiilan, rukuuc aada u dheer ayuu nabiga rukuucay calayhi asalaatu wassalaam. Uma qaala, wuxuu yidhi rukuucu markuu ka istaagay: samica allahu liman xamida, sidii rukuucyada kaleba ugu istaagi jiray. Faqaama, waa istaagay haddana markuu rukuucan ka istaagay os madaxa kor u qaaday, samica allahu liman xamidahu markuu yidhi kadib waa istaagay, walam yasjud, hore kama sujuudin. Wa qara'a, waa aqriyey haddana qiraa'atan tawiila, suurad aada u dheer, qira'a aada u dheer buu aqriyey haddana mar labaad, rukuuci labaad. Hiya adnaa min alqiraa'ati aluulaa, waxay xoogaa ka sokaysay qiraa'adii hore, xoogaa way ka yara sokaysay, way ka gaabneyd yani. Uma kabara, haddana waa takbiirsaday. Wa rakaca, waana rukuucay, rukuucan tawiila, rukuuc aada u dheeraas haddana mar labaad rukuucay. Wa huwa adnaa min alrukuuci alawal, rukuucii horena xoogaa waa ka gaaban yahay. Uma qaala, wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Yani Ilaahay ha aqbala, Ilaahay ha ka ajiibo, Ilaahay ha maqla, waa isku macnaha un. Yani qofkii asaga mahadiya. Markaasuu haddana kusii daray: rabbanaa walaka alxamd. Uma sajada, waa sujuuday. Ictidaalkan marka uu rukuucan labaad markuu nabiga ka istaagay inuu taagnida dheereeyey ictidaalka ah xadiidka kama muuqato. Xadiidkan waa sujuuday marka calayhi asalaatu wassalaam. Uma qaala, wuxuu yidhi fi rakcati alaakhirati, ragcadii kalena, yani facala oo kale un wey, qowlka bimacna alficil uu ku imaanayaa. Mithla dalika, sidii ragcadii hore oo kale uu sameeyey ayuu sameeyey. Marka ragcada laba rukuuc iyo laba sujuud ay qabtaan. Ayib. Uma fastakmala, waxaas dhammaasho tirtay oo dhameeyey nabiga calayhi salaatu wassalaam arbaca rakacaatin, afar rukuuc buu nabiga sameeyey, fii arbaci sajadaatin, afar sujuudood iyo afar rukuuc ayuu labada ragca ku dhamaystay. Wanjalat ishamsu, qoraxdiina waa faydantay. Qabla an yansarifa, intuusan nabiga salaada ka bixin calayhi salaatu wasalaam oo salaaddii ka gidoomin ayay qoraxdii faydantay. Uma qaama, waa istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaaddii markuu ka baxay waa istaagay. Fa ahnaa cala Allah, Allah ayuu ammaanay, bima huwa ahluhu, sidii ku habboonayd oo ahal ku ahay ayaas ku ammaanay. Laakiin haddee nabiga bima huwa ahluhu waa hadal wanaagsan oo nabiga ammaantiisa waa makhluuq waxaas Ilaahay ammaano sidii ugu habboon wey. Laakiin haddana nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam markuu Rabbi ammaanayay: laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa atnayta calaa nafsik, sala allahu calayhi wasalam. Sidii Rabbiyo adiga iisu ammaantay anig kuma ammaani kara ayuu leeyahy. Maarata ammaantaada ma koobi karay ee ammaanta Ilaahay leeyahay makhluuq ma koobi karaya. Fa athnaa cala Allahi bima huwa ahluh.
Uma qaala, wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: humaa, humaa damiirkii u noqon ashamsu waalqamar, wala waa la iska fahmayaa walow lafdiga xadiidkiisun kusoo aroorin. Humaa aayataani min aayaati illaah, labadan waa laba ayadood oo Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah, sidii Qur-aankaba ku imaaday: wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar, laa yaksifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Qof dhintay uma madoobaanayaan, qof dhashayna oo noolaadina uma madoobaanayin. Fa idaa ra'aytumuuhumaa, markaad arataan labadan oo madoobaadeen, qoraxdii iyo dayaxi, fafzacuu ila asalaati, salaad uu degdega u argagaxa. Waxay yidhaheen dee Maxamed nin ree baadiyaas ahay oo qoraxda markay madoobaatay waa argagaxay bay yidhaheen. Fahum yani ayaga unbaa badwi ah oo waxba garanaynin. Aaya min aayaati illaahi waye inay qiyaamada dhicitaankeeda noqoto, soo ma dhici karta aayaddan imaaday? Qoraxdan waa imaanaysay oo dhacaysay oo imaanaysay, maxaa bedelay? Ilaahay unbaa uumay oo socodsiinhayin. Wa kaana yuxadisu Kathiiru bnu Cabbaas, ninkaas saxaabiga oo Cabdullahi ibnu Cabbaas walaalkiisa oo Kathiir la yidhaha, wuxuu ka warrami jiray ana Cabdallaahi bna Cabbaas radia allaahu canhuma, Cabdullaahi kaana wuxuu ahay yuxadisu kii ka warrama yowma khasafat ishamsu, maalintii qoraxda ay madoobaatay buu ka warramayey, bimithli xadiidi Curwata can Caaisha, sidii xadiidkan uu Curwa noogu wariyey oo umulmu'miniina Caaisha ugu wariyey oo kale ayuu asagana ugu warramay Ibnu Cabbaas. Faqultu licurwa, xadiidkan marka umulmu'miniina sidaan ayay ku warisay ibnu cami rasuulillaahi Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhum jamiican, waxaa waye ayagan asagana sidaanuu ku wariyey. Haddana wuxuu yidhi: faqultu licurwa, waxa hadlayaa way Ibnu Shihaab wey, xadiidka len waxa ka warinaya Curwa waa Ibnu Shihaab alimaam Azuhri. Faqultu licurwa, Curwa ayaan ku idhi buu yidhi: ina akhaaka, walaalka Cabdullahi ibnu Zubayr buu ku jeedaa, yowma khasafat ishamsu bilmadiina, maalintii Madiine ay qoraxda madoobaatay, lam yazid, kama siyaadinin, calaa ragcatayni, laba ragca, mithla asubxi, oo subaxa sidii loo dukanayo o kale kama siyaadinin. Ayb, marka Curwa, Cabdullaahi ibnu Zubayr radia allahu canhu wa ardaah, waa ninkaad ogtihiin diyaanadiisi iyo maaragtay kartidiisi iyo dadaalka iyo jihaadkiisi, laakiin xoogaha qolyihii markaas imaaday ayaa xoogaha ayaa iska hor imaaday. Marka Xijaaz iyo dhulkaanaas muddo dhul weyn oo ballaaran ayaas xukumayay muddo, waxaasna beyca inaas la gala qoladan oo khilaafada inay boobeen uu arkayay oo reer Bani Umaya qaar ka mid ah ayuu maaragtay diidanayay, waana kii markii dambe la dili doono radia allahu canhu. Marka markii ay Madiine qoraxdii ay madoobaatay, Cabdullaahi ibni Zubayr Curwow Ibni Shihaab baa weydiinaya: walaalkaa laba ragca unbuu dukaday oo sidii salaad subax oo kale ih, salaadan hadda aada warinayso umulmu'miniin ka warinaysa ama Cabdullahi ibn Cabaas ka warinaysa muusan dukanini, say wax u dhaceen buu weydiiyey. Curwa ma Cabdullaahi buu difaaci? Waxaan waa diin Ilaahay, qofna laguma difaacay. Curwa ibna Zubayr waxa laga warramayo waa Cabdullahi ibna Zubayr. Qaala, wuxuu yihi Curwa: ajal buu yihi, waa nacam, liannahu akhda'a asunna, sunnadii baa isgafay buu yihi Cabdullahi ibnu Zubayr. Saxaabi ficilkiisa wax sahlan maahina iska jir, haddana sidaasuu yidhi. Marka tan waxay ku tusinaysaa niyo wanaagga ku jiro dadkaa salafka ah, inay qofna diinta Ilaahay ayan ku difaacaynin ama khalad uu galay ayan ka difaacaynin ayay ku tusinaysaa radia allahu canhum. Baabun hal yaquulu kasafat ishamsu aw khasafat? Ma wuxuu leeyahay kasafat ishamsu miyaa la leeyahay mise khasafat ishamsu baa la leeyahay? Qaar way kala qaadeenoo waxay yidhaheen dayaxana waxaa la leeyahay khasafa, wa khasafa alqamaru oo kale, qoraxdana waxaa la leeyahay kasafat. Marka mise kasafat iyo khasafat baan leenahay? Dayax mataan iitinaynaa laba dayaxa waa la tadkiiriyaa, qoraxdana waa la taaniifiyaa. Ilahay Qur-aanka markuu labadaa ka warramayo, falamaa ra'a ashamsa baasiqatan Markii dayax ka warramayna, falamaa ra'a alqamara baasiqan walam yaqul baasiqatan, soo ma arkeysa? Marka wama ta'niithu lismi shamsi caybun wala tadkiiru fakrun lilhilaali. Wama ta'niithu lismi shamsi caybun wala tadkiiru fakrun lilhilaali, waba sidaasi ma ogtahay? Marka khasafa alqamaru kasafat ishamsu, sidaa ayaad leedahay markaas. Marka ma kasafat shamsu iyo khasafat ma la kala saaraa? Khasafat ishamsu miyaa la leeyahay mise kasafat ishamsu? Wa qaala Allahu tacaala wakhasafa alqamar. Marka tadkiir baa ku imaaday, tadkiirka kilaxna mahayna, dayaxa waxaa loo isticmaalay khasafa. Uma qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Saciid bnu Cufayr, Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr wey, laakiin qofka awogii in loo tiiriyo dhib maaha. Ana bnu Cabdilmuddalib, xadiidka nabiga sal allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi Saciid: xadathana Allaythu, Layth bnu Sacd Alfahmi Almisri Alfaqiih, qaala xadathanii Cuqayl Abu Khaalid can ibni Shihaabin Azuhri, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab Azuhri, qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata uma almu'miniina zawja annabiyi sala allahu alayhi wasalam akhbaratu, inay u warantay um lmu'miniin, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam sallaa yowma khasafat ishamsu, yani khasafat ayay ka cabirtay um lmuminiin, soo ma arkaysa riwaayadii hore iyo tanba. Nabiga qoraxda markay madoobaatay, yani waa dukaday nabiga, faqaama way istaagay, fakabara, faqara'a qira'atan طawiila, uma rakaca rukuucan طawiila, uma rafaca ra'sahu faqaala samica allahu liman xamidah, waqaama kamaa huwa. Haddana waa istaagay, sidiisa u taagnaaday. Marka rukuuc labaad, rukuuc koowaad markaas ka kacay, uma qara'a qira'atan طawiila. Su-aasha meesha soo gelaysa waxa weeye, uma qara'a qira'atan طawiila, rukuucan mar koobaad marka laga istaaga, rukuuc labaad weli aan la gaarin, qiraa'adan la akrinaya ma suuraddii unbaa la akrinaa mise faatixana way ku jirtaa? Faatixana way ku jirtaa, leannahu meeshan lafdu lqiraa'a la idlaaqay. Maadaama lafdu lqiraa'a la idlaaqay, waa soo geli faatixadii iyo suuraddii kaloo la akrinayay. Haddii aan qiraa'adii caadigeedo nabiga haddii wax dhinmi laheed, maxaa la yidhaahaa, way sheegi lahaayeen ruwaadda. Marka qiraa'a hore u akriyey, haddana wuxuu akriyey maaragtay suuraddii. Ciddii khilaafta ayadaa iska shaqo iskole. Uma rakaca rukuucan طawiila, rukuucaadu dheer buu haddana rukuucay. Uma rafaca ra'sahu faqaala samica allahu liman xamidahu, waqaala kama huwa, qaama kama huwa, uma qara'a qira'atan طawiila wa huwa adnaa min alqira'ati aluulaa, qira'adii hore xoogaa ka soo gaaban. Uma rakaca rukuucan طawiila wa hiya adnaa min alrakcati aluulaa, uma sajada sujuuda طawiila, uma facala fi alrakcati alaakhirati mila dalik, sidii oo kaluu sameeyey. Uma sallama, salaaddii buu ka baxay nabiga sala allahu alayh wasalam. Waqad tajallat ishamsu, qoraxdiina wayba faydantay. Fakhataba annaasa, dadkii buu u khudbo akhriyey, waa la hadlay dadka. Faqaala wuxuu yidhi fii kusuufi ashamsi waalqamar, qoraxdii iyo dayax inay madoobaadeen wuxuu yidhi. Hadda labadiiba kusuuf uu isticmaalay haddana, soo ma arkays? Fii kusuufi ashamsi waalqamar inahumaa aayataani min aayaati illah laa yaksifaani limowti axadin walaa lixayaatih, faidaa ra'aytumuuhumaa fafzacuu ila asalaa. Marka xadiidka waan soo marnay, hadda wax kaloo lagu noqdo mali, maro badanna waan soo marnay. Baabu qowli الnabiyi sala allahu alayhi wasalam yukhawifu allahu cibaadahu bilkusuuf. Dayaxaan madoobaaday Ilaahay addoommuhuu ku cabsi gelinayaa. Aaya min aayaati illaahi waaye. Adduunyadan inuu sida ay tahay weligeed iskaga soconayno Ilaahay bedeli kara, oo hadduu doono uu bedelaayo, oo hadduu doono baabi'inayo ayuu dadka ku tusin. Laakiin faman yactabir weye. Marka arrinta uu nabiga dadka u sheegay taasuu noo sheegaya. Wa qaala Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu nabiga ka wari: yukhawif allahu cibaadahu bilkusuuf. Xadiid kalena waa noo keeni doonaa. Uma qaala albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid, Qutaybat ibnu Saciid ibn Jamiil ibn Dariif Abu Rajaa Albaqlani qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham, can Yunus. Xamaad iyo kale dabaqadooda hadda Yunuska kale oo Yunus ibnu Yaziid Alayli waxay isku dabaqa ahayeen Xamaad laftiisa. Marka Yunusku uu Xamaad ka warinaya haaliban oo haddana Xasan ka warinaya Yunus ibnu Cubayd weye. Can Ilxasani can Abi Bakra, Xasan ibn Abi Lxasan Albasri weye, yani Abu Saciid, can Abi Bakra, Abu Bakra Nufeyc ibn Alxaaris, saxaabi weye, radia allahu canhu anahu qaala qaala rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ina ashamsa walqamara aayatayni min aayaati illah, ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah, laa yankasifaani limowti axadin, qof dhintii uma madoobaanayin. Warka suuqa ku jiri buu noo imaan doonaa. Walaakina Allaha tacaala yukhawifu biha cibaadah, kusuufka iyo khusuufka Ilaahay wuxuu ku cabsi gelinayaa addoomihiisa. Wa qaala Abu Cabdillaah alimaamu Albukhaari, asagaa iska warramaya, wuxuu yidhi: lam yadkur Cabdulwaarith, Cabdulwaarith muusan sheegin, Cabdulwaarith ibni Saciid Atanuuri iyo wa Shucba labadaba iyo wa Khaalid ibni Cabdillaah Alaxmar, saddexdaa imaam, wa Xamaad ibna Salama, intooda afar, can Yunus. Xadiidka dhammaan waa wariyeen, Yunus ay ka wariyeen horta aimadaas afarta ah, Cabdulwaarith iyo Shucba iyo Khaalid iyo maaragtay Xamaad ibna Salama, Xamaad ibna Zaydkii hore maahayn, labadan waa isku dabaqa. Bukhaari badanaa mutaabac ahaan buu u keenaa Xamaad ibna Salama, xadiidkiisa u badan. Xamaad ibna Salamata ibni Dinaar wey isagana, kan horna Xamaad ibna Zayd ibni Dirham wey. Waa cajaayib yani. Can Yunus dadkaa wariyeen xadiidka yukhawifu biha cibaadahu, lafdigaas isaga ah ma ayn sheegin aimadan afarta. Wa taabacahu Muusa, yacni waxaa mutaabacay Xamaad ibni Zayd. Xadiidka hore yaa wariyey? Riwaayaddii oo yukhawif llah biha cibaadahu yaa wariyey? Xamaad ibni Zayd baa wariyey oo Yunus ka warinayay. Raggaas afarta ahna way khilaafeen oo yukhawif llah biha cibaadahu ma ayn warinin, laakiin waxaa mutaabac u noqday Muusa bn Ismaaciil Atabudaki can Mubaarak can Ilxasan. Maxaa la yidhaha, waxay wariyeen yukhawif llahu biha cibaada. Qaala akhbaranii Abu Bakra. Xadiidka hore moogtahay Xasan can buu ugu wariyey, Xasan xoogaa tadliis yar baa ku jiri. Abu Bakra ayaa ii warramay buu yihi can anabiy sal alla alay wasalam ina Allaha tacaala yukhawifu bihima cibaadahu. Wa taabacahu Ashcath ayda can Ilxasan. Almuhim, aimadaasna way wariyeen, marka dhib maahin. Baabu atacawudi min cadaabi alqabri fi lkusuuf, cadaabka qabriga in laga magan gala, Ilaahay laga magan gala haddii maarata kusuufka iyo arrimihiisa markay yimaadaan, ducada lala imaanaya ka mid. Qaala raximah llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama, Cabdullahi bnu Maslamata ibna Qacnab Alqacnabi, can Malikin, Malik ibn Anas ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Yaxya bni Saciid, Yaxya bni Saciid ibni Qays ibni Camr Alansaari, can Camra binti Cabdiraxmaan, Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacad ibni Zuraara Alansaari. Sacad ibni Zuraara ayaa dhalay Cabdiraxmaan. Can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu alayhi wasalam ana yahuudiyata jaa'at tas'aluha, gabar yahuudiyad, isla naag oo yahuudiyad ah ayaa u imaaday Umulmuminiina Caaisha iyadoo wax weydiisani. Faqaalat laha, waxay ku tidhi, kule waxba siisay baa laga yaabaa: acaadaki illaahu min cadaabi alqabr, cadabka qabriga Allah kaa nabadgeliya. Waxaa muuqata marka Umulmuminiina Caaisha markaas ka hora in qabriga laisku cadaabayo ma ayn ogaanin. Ayb, acaadaki illaahu min cadaabi alqabr. Fasa'alat Caaishatu radia allahu canha rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam. Umulmuminiin Caaisha de waa qofta faqiihayd ahayd, caqiilatu xayin min Lu'ay bni Gaalibin kiraami lmasaaci majduhum gayru zaa'ilin, yani waa kii ulahay Xasan bahalka Xasan. Ayib, waxay tidhi rasuulka Allah ayay weydiisay: ayucadabu annaasu fii qubuurihim? Rasuulka Allah, dadka qubuurta miyaa lagu cadaabi doonaa? Faqaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: caa'idan billaahi min dalik, Ilaahay anaga nabadgeliya arrinkaas. Uma rakiba rasuulu llah. Xadiidka waa kii horo, laakiin qeybunbuu sanadkii unbuu jaray.
Rasuulka Alla waa fuulay sal Allahu alay slam daata qadaatin markaban, yani daabad buu fuulay, wax la fuula ayuu fuulay. Fakhasafat ishamsu. Xoogaa kulleen xaafid wuxuu ku fasiray arrintaa in nabiga meesha uu fuulay qabrigii Ibraahim iyo duugtiisa uu ka imaaday nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Markuu kasoo noqonayay ayay qoraxda madoobaatay. Fakhasafat ishamsu. Ayb, lafdigii weli khasafa buu noo wadaa, soo ma arkaysa? Umulmuminiin xadiidkeedii wey. Farajaca duxan, barqinkii buu soo noqday. Famara rasuulu llah, rasuulka Alla waa soo maray sala Allahu alayhi wasalam bayna dahraanay alxujar, qololkii haweenka nabiga deganaayeen dushooda ayuu soo maray, guryihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma qaama, waa istaagay, masjidkuu soo galay, yusallii xaaluu dukanayay. Wa qaama annaasu waraa'ahu, dadkana gadaashiisa ayay istaageen. Faqaama, waa istaagay, qiyaaman tawiila, uma rakaca rukuucan tawiila, uma rafaca faqaama qiyaaman tawiila. Waa rukuucii markaas ka istaagay, qiyaamkii labaad wey. Wa huwa duuna alqiyaami alawal. Uma rakaca rukuucan tawiila, waa rukuuc labaad, wa huwa duuna alrukuuci alawal. Uma rafaca fasajada. Marka meeshaan marka meel uu ku dheereeyey riwaayaadka ma muuqato, haddaan ragna waa arkaynaa. Yani rukuucan labaad markuu ka istaagay oo ii sujuudda dhexdooda kuma jirto riwaayaadka hadda aan soo maraynay dhammaan in uu maaragtay qiyaamkaas nabiga dheereeyey calayhi salaatu wassalaam. Ayib, fasajada uma qaama faqaama qiyaaman tawiilan. Ragco labaad uu istaagay marka sujuuddiisa caadigeeduu sujuuday, wa huwa duuna alqiyaami alawal. Sujuudda caadigeed markaan leeyahay macnaha laba sujuudood sujuudi baan u jeedaa, ee sujuudda way gaabanta maahay, macnaha waa arki doonaa, sujuudda waa dheeraan doontaa. Wa huwa duuna alqiyaami alawal. Qiyaamkan as istaagay qiyaamkii ka horreeyay waa ka gaabnaa. Uma rakaca rukuucan tawiilan wa huwa duuna alrukuuci alawal. Uma qaama qiyaaman tawiilan wa huwa duuna alqiyaami alawal. Uma rakaca rukuucan tawiilan wa huwa duuna alrukuuci alawal. Uma rafaca fasajada. Ma arkaysa meeshan? Yani waa istaagay, wax dheer kuma jirto. Wansarafa. Waa xadiista hadda aan soo maray hayna, intabihuu. Faqaala, nabigu wuxuu yihi sal alla alay slam salaadii markuu ka baxay, maa shaa Allahu an yaquul, dadkiibu la hadlay way. Uma amarahum, wuxuu faray an yatacawaduu min cadaabi alqabr, inay qabriga cadaabkiisa ka magan galaan. Yani khudbadiisi ayuu sidaa ku yihi nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Baabu tuuli sujuudi fi lkusuuf, sujuudi in la dheeraynayo kusuuf hadduu dhaco ama dayax iyo qorax waxay noqotoba in sujuudda la dheereeyo lafteeda. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Abu Nucaym, Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, qaala xadahanaa Shaybaan, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, can Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiir dabcan, can Abi Salama, can Cabdillaahi bni Camrin anahu qaal: lama kasafat الshams, qoraxdii markay madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam, nuudiya, waxaa lagu dhawaaqay, ina asalaata jaamica. Lafdiga sidii kale kusoo celi, soo ma arkaysa? Ina asalaata jaamica, sidaa ayaa lagu dhawaaqay oo salaaddii looga naadiyey. Xadiidkii hore oon soo marnay ahaa Cabdullahi bni Camar xadiidkiisu ahay isaga laftiisa, Cabdullahi bni Camarkan laftiisa ayuu ahay xadiidka hore ninka warinayay. Ina salaata jaamica ayuu ku dhawaaqay, dadkii looga dhawaaqay. Farakaca anabiyu sala Allahu alayhi wasalam rakcatayni fii sajda. Ma macnaa fii sajda? Ay fii rakca. Wailaa macnaha waa qaribnaana oo laba rukuuc inuu nabiga sameeyey, hal sujuudna la imaadiya noqoni, ee fiihi rakca waa in la yidhaha, sidaana maqsadka ma ahin. Ayb, uma qaama farakaca rakcatayni fii sajda, ay fii rakcatin, uma jalasa, waa fadhiistay nabiga sal alla alay wasalam. Uma julliya can ishams, qoraxdii waa la fayday. Qaala wuxuu yidhi: waqaalat Caaishatu radia allahu canha: maa sajadtu, ma sujuudin bay tiri umu lmu'miniina, sujuudan qad kaana adwala minha, sujuudda aan nabiga la sujuudi salaadaas kusuufka sujuud ka dheer weligay ma sujuudin bay tiri umu lmu'miniina Caaisha, walaa rukuuc ka dheer walaa qira'a ka dheer. Baabu salaati lkusuufi jamaaca. Dayax hadday madoobaata ama qoraxda In jamaaco lagu dukado salaadaas ayadoon furaada loo dukanaynin, macnaha in jamaaco lagu dukado asalka sunnada inay tahay, kaas uu baab yahay. Wasalla bnu Cabaasin lahum, dadkii waa dukiyey Cabdullaahi ibnu Cabaas fii sufati Zamzama, Zamzam sufa ku taalle, fii dafati Zamzama bay qaar wariyeen, laakiin macno weyn malihin. Dafa oo dhinaciisa, sufati Zamzam yani kolley waa meel midallo ahoo bannaan oo waasic ah oona midallana ay ku taalle waqtiga asaga sidaa ay ahayd un wey. Zamzamka xaalaad kala duwan buu lahay. Zamzamkii sufatiisa ah oo meesha ku taallo korka ka dadneed ayuu Cabdullahi ibn Cabaas jamaaca ku dukiyey dadka. Ayib, kooxun markaas uu dukinayey, macnaa laazim maaha inuu imaamkii rasmiga ay joogo, ee kooxdii markaa dukan karta way dukani, jamaaca ay ku dukani. Sidaasaa muuqata Cabdullahi ibnu Cabaas dukinta uu dadka dukinayay meeshaas. Wasalla bnu Cumara, ibnu Cumarna sidaa oo kale waa dukaday. Maya, wajamaca Caliyu bna Cabdillaahi bni Cabaas, waa jamciyey dadka oo jamaaca uu ku dukaday Caliy bni Cabdillaahi bni Cabaas. Ninkan Cali Cabdullahi ibni Cabaasaa dhalay, wa huwa awal khulafaa. Cabdullaahi ibni Cali waad garanaysiin aan malaynaya, ninkii faatix Shaam ah oo dowla Bani Umaya riday oo maaragtay oo aada dagaalka u galay. Cabdullaahi ibni Cali aabihii wey. Marka abulkhulafaa, khulafaa Bani Cabaas, ninka dhalay ninkan wey, Caligan wey. Calina waxaas dhalay Cabdullaahi iyo Abu Jacfar iyo dadkaas aabahood wey. Ayib, wajamaca Caliyu bna Cabdillaahi bni Cabaas wasalla bnu Cumara, ibnu Cumar isagana saas kole jamaacu ku dukaday. Marka hadda meeshii Bukhaarigu baabka uu xiray uu yidhi baabu salaati alkusuufi jamaaca, macnaheeda waxaa weeye yani xataa imaamka haddaasan joogin, kooxdii meel joogta jamaaco way ku dukanayeen, muhiim maaha in furaadaa loo dukada ma ahin. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama ibna Qacnab Alqacnabi can Malik alimaam can Zayd bni Aslam mawla Cumar, yani can Caطaaء bni Yasaar mawla um lmuminiin Alhilaali, haddaa tirahana waa mawla Maymuuna, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaal: inkhasafat ishamsu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla zamankiisii ayay qoraxdii madoobaatay. Fasallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam faqaama qiyaaman tawiila, nabiga alla waa dukaday, qiyaam aad u dheer buu maaragtay istaagay, naxwan min qiraa'ati suurati Albaqara. Ibn Cabaas dee wiil yaraas ahay, waxaa laga yaaba qiraa'ada nabiga inaas maqlino gadaal jiri, wa ilaa waxaan arki doonaa nabiga waa la jahri qiraa'ada, xadiidkiisa waan arki doonaa inuu nabiga qiraa'ada kusuufka inuu la jahri. Uma rakaca rukuucan طawiila, uma rafaca faqaama qiyaama طawiila wa huwa duna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan طawiila wa huwa duna alrukuuci alawal, uma sajada, uma qaama qiyaama طawiila wa huwa duna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan طawiila wa huwa duna alrukuuci alawal, uma rafaca faqaama qiyaama طawiila wa huwa duna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan طawiila wa huwa duna alrukuuci alawal, uma sajada. Alfaadaan soo marayni way, waan iska dul maraynaa. Uma insarafa, nabiga salaaddii buu ka baxay, waqad tajallat ishamsu, ciidow qoraxdii faydantay, yani jumla xaaliya. Faqaala sala allahu alayhi wasalam: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah laa yaksifaani limowti axadi walaa lixayaatih, faidaa ra'aytum dalika fadkuru llah. Waxa hadda meeshaan ziyaadan uga ah fadkuru llah wey, dikriga Ilaahay. Haddee salaada waa dikriga Ilaahay, istikfaarta, sadaq, waxaasoo dhan. Qaaluu: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, ra'aynaaka, waan ku aragnay, tanaawalta shay-an, waxbaas laashay, fii maqaamika, markaad taagneed salaada dhexdeeda taagneed waxbaad laashay os gacanta u taagtay. Uma ra'aynaaka, waan ku aragnay, kackacta, yacni gadaal gadaal baad u noqotay, macnaha rajacta alqahqara, gadaal gadaal baad usoo noqotay, waxbaas laashay haddana gadaal gadaal usoo noqotay. Qaala sala allahu alayhi wasalam, calayhi waalihi asalaatu wasalaam: inii ra'aytu aljanna, jannadii baan arkay buu yidhi, fatanaawaltu cunquudan, laan baan laalay buu yidhi oo rooqbaliya miro leh. Cunquuda dee laanta timarta soo ma arkin Oo maaragtay mirihii ay ka buuxaan, korna ulka ah, canquudka kaas way. Waan laalay buu yidhi, laan oo miro ah oo timirtii miraheedii ayaan rag waxaas miyaa wax laga maarmi karaa? Waan laalay buu yidhi. Ayib, walow asabtuhu, haddaan gaari lahay oon soo heli lahay oo gacanta ii soo geli laheedni, la akaltum minhu maa baqiyat iddunyaa, inta adduunyada ka dhammaan waa cuni laheedeen, cunto kale uma baahnadeen, uma baahnaateen. Lianna Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina hada la risqunaa maa lahu min nafaad. Ma dhammaanayso cuntada jannada, wax dhammaanaya maaha. Iska guro haddaad doonto, wax dhammaanaya maaha. Bani aadamka inay kaydsadaan ma laga yaabaa hawadooda darteed cuntada jannada hadday arkaan? Allahu almustacaan. Ayib, uma ra'aynaaka takackacta. Ayib, wara'aytu wa uriitu nnaara, naartina waa lii tusiyey buu yidhi. Falam ara, ma arkin buu yidhi, mandaran arag kalyowmi maanta lamid ah qadu weligay afdaca, ka fadeecsan, ka argagax badan oo ka khatarsan oo ka weyn. Yacni naar holci godkeedii, holaceedii, dhuxushiisa ay u eg tahay, yacni xaalad adag. Wara'aytu, waxaan arkay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, akthara ahliha annisaa, waxa ku jiri wax ugu badnay naaga ay ahaayeen. Naagaha sidooda may u badan yihiin mise waa sidee? Qaaluu, waxay yidhaheen: bima yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, maxay naagaha ugu bateen naarta? Qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: bikufrihinna, kufrigooda sababtiis ayay naarta ugu bateen. Qiila, waxaa la weydiiyey: yakfurna billah, ma Allah ay ku kufriyaan haweenka? Qaala, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yakfurna alcashiira, zawjkooda ayay ku kufriyaan, mucaashirkooda wanaaggii u samaynay bay ku kufrinayeen. Wayakfurna alixsaana, wanaaggii loo sameeyey bay ku kufrinayeen. Low axsanta ilaa ixdaahunna dahra, cumrigeeda dhan haddaad ixsaan u samaynaysa, kullahu, dhammaanteed intay joogto, uma ra'ad minka shayan, wax uun khalad ay kaa aragto, qaalad, waxay leedahay: maa ra'aytu minka khayran qad, weligayba khayrkaama arki. Kuwa nabiga la joogay sal alla alay wasalam iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa walba waa isku, iyo kuwa ka horreeyay waa isku wada mid. Baabu salaati annisaa'i maca arijaali fi lkusuuf. Jamaacadan kusuufka oo la dukanayo rag iyo haweenka inay wada dukadaan, waxaa waye axaadiistii tusinaysa buu baab yahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa, Cabdullaahi bnu Yuusuf Ataniisi. Waxaa weeye maaragtay waa ninkii atqan man rawaa Almuwada, waa ninka aan soo marayn, Yaxya bnu Maciin uu lahaa. Qaala akhbaranaa Maliku alimaam can Hishaam ibni Curwa can imra'atihi Faatima binti Lmundir. Faatima binti Lmundir adeerkiisna waa dhalay, dhinac kalena waa islaantiisi oo Mundir ibni Zubayr baa dhalay. Ayadii xoogaa way ka weyneed, waa kaan soo marnay. Can Asmaa binti Abi Bakr. Asmaa binti Abi Bakr labadaba ayay bay u tahay marka Hishaam iyo maaragtay iyo Faatima labadaba ayaydood way oo aabbahood bay dhashay. Mundirna iyadaa dhashay, Curwana iyadaa dhashay. Radia allahu canhuma anaha qaalat: ataytu Caaishata radia allahu canha. Asmaa waxay leedahay, um lmuminiina Caaisha ayaan u imaaday, zawja nabiyi sala allahu alay wasalam, xiina khasafat ishams, markay qoraxda madoobaatay. Faida annaasu, yacni lafdiga hore umulmuminiina Caaisha iyo lafdiga Asmaa ay ku warinaysa binta Abi Bakr Sadiiq waa isla mid, mid kastaba khasafad ay leedahay, soo ma arkaysa? Xiina khasafat ishamsu faida annaasu qiyaamun yusalluun. Haddaan imaadaba dadki way taagan yihiin oy dukanayeen. Caaisha xataa dadka dukanaya ku jirtaa. Waidaa hiya qaa'imatun tusallii, ayadana way taaganta, way dukani Caaisha. Faqultu, waxaan ku yidhi bay tihi: maa linnaas? De qof dukanaya waa lala hadlaa, soo maade? Mise waxba lama weydiiyey qof dukanaya? Way la hadashay ayadoo salaaddii ku jirtay, tiri: dadki maxaa ku dhacay? Maa linnaas? Fa ashaarat biyadiha ila asamaa, gacantay samada ku ishaartay. Haddii qofka dukanayana dadka wax waa u ishaari karaa, haddii wax la weydiiyey ama digniin dadka waa siin karaa oo wax waa uga digi karaa, gacanta inuu ugu ishaaro. Marka waa ishaaray, gacanteedii bay ku ishaartay samadda. Wa qaalat, waxayna tihi: subxaana Allah. Yani waa iska tambiih. Faqultu, waxaan idhi bay tihi: aaya, ma aayad Ilaahay aayaadkiisa ka mid iba? Ilan qoraxdii baa madoobaatay. Fa ashaarat, waxay ii ishaartay bay tihi: ay nacam.
Qaalad waxay tihi: faqumtu, waan istaagay anna, xataa tajallaani algashu, ilaa aan ka miir daboolmo oo miir dabool iga daboolo, yacni miirka ilaa iga daboolmo ayaan taagnaay oon salaadda u taagnaayey, salaadda dhirirka la taagnaa. Fajacaltu, waxaan gudagelay bay tidhi, asubu fowqa ra'si ilmaaa, madaxayga inaan biyo ku shushubay ayaan gudagelay. Markii qofka uu dhacay oo wareeray xoogaha markaas daas saasoo kale, markuu qofka dhaco suucyaa iyo maxaa la yidhaha xoogaha wareer kale oon xoog dhulka uga dhacayaaba, xoogaha haddaa biyo madaxa loogu shubo mogta waa miirsan. Way taagneed, waa xoogaha wareer baa ku dhacay sida ka muuqato. Waxaa weeye maaragtay iyadoo salaaddii ku jirtay, marka biyay madaxa qirbid agteeda taal intay qaaday madaxa biyo iskaga shubtay. Kitaabu alcamali fi salaa Bukhaari uu noo keeni doonaa in sha Allahu tacaala. Ayib. Fajacaltu, waxaan guda gelay bay tiri, asubu fowqa ra'si ilmaa, madaxayga inaan biyo ku shubay. Falama insarafa rasuulu llah, rasuulka Allah markuu soo gidoomay oo salaaddii ka soo baxay calayhi asalaatu wassalaam, xamida Allaha wa athnaa calayh, alluu mahadiyey waana ammaanay bima huwa ahluh. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa min shayin kuntu lam arahu ilaa qad ra'aytuhu fii maqaami hada. Waan soo marnay xadiidka. Waxaa weeye waxaan hore u arkin ma jirin ilaa haddaa lay tusiyey, xata aljannata waannaar saa doonta buu icraab. Walaqad uuxiya ilaya, waa lii waxyooday bayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam, annakum tuftanuuna fi lqubuuri, qubuurta in laydinku imtixaani doono, lin fidnayn doono, mithla aw qariiban min fitnati dajaal, dajaal sida dadku u imtixaanay iyo fitnadiisa wax lamid ah ama ku dhow ayaa laydin imtixaani doonaa. Laa adri, ma ogi buu yidhi Curwa, ayatahumaa qaalat Asmaa'u, labada lafdi inay mithla tiri iyo qariiban inay tiri ayaad shaki iga jiraa bay tiri. Yu'taa axadukum, axadkiina waa la keenayaa, fa yuqaalu lahu, waxaa la leeyahay: maa cilmuka bi hada arajul? Nabi Maxamed baa loola jeedaa sal alla alay wasalam. Aqoonta ninkan u leeda waa ma? Fa ama almu'minu aw ilmuuqin, laa adri aya dalika qaalat Asmaau. Asmaa inay mu'min tiri, inay muuqin tiri ma garanaaye. Wuxuu leeyahay qofka mu'minka waa un muuqinka, waa isla macnihii. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: Muxamedun rasuulu llah, ninkan waa Muxamedkii rasuulka Alla ahay. Jaa'anaa bilbayinaati waalhudaa, aayaad cadcad iyo hidaayuu noo keenay. Faajabnaa, annagana waan ajiibnay, wa aamanaa, waan rumaynay, waattabacnaa, waan raacnay. Fa yuqaalu lahu, waxaa la leeyahay: nam saalixan, hurdo wanaagsan hurd, qad calimnaa, waan ogaanay, in kunta lamuuqinan, qof mumin oo dhab ahoo yaqiin ay xaq ka tahay diinta inaad ahayd waan ogaanay, hurd baa la leeyahay. Wa ama almunaafiqu aw ilmurtaab, munaafiq inay tiri iyo inay murtaab tiri, murtaab macnaa kii shakiga qabay, munaafiq lafdiga kii isticmaashay ma garanayo. Laa adri ayatahumaa qaalat Asmaau, Asma kay tiri ma garanayo yidhi. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultu, dadka wax sheegayeen unbaan maqlay, anna waxay dadka sheegayeen unbaan sheegay. Marka Allahu lmustacaan. Baabu man axaba alcitaaqa, wuxuu u baab yahay ninkii jeclaaday xureyn fii kusuufi shams, qoraxda markay madoobaatay in wax la xureeya, ilaa sadaqaha lala baxa, istikfaarha lala imaado, salaadaha la dukado. Waxaa la yidhahaa waan soo marnay in wax la xureeya wixii ku imaaday. Uma qaala Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Rabiic bnu Yaxya, Rabiic bnu Yaxya Abulfadl, qaala xadahanaa Zaa'ida, Zaa'idat bnu Qudaama Abusalt Athaqafi, can Hishaamin, Hishaam bni Curwa, can Faatima, Faatima bint Lmundir zawjatu, can Asmaa, Asmaa bint Sadiiq radia allahu tacaala canha, annaha qaalat: laqad amara الnabiyu sala allahu alayhi wasalam bilcataaqati fii kusuufi shams, qoraxda markay madoobaata aw in wax la xureeyay khayraadka la samaynayo lagu daro ayuu nabiga faray sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkana meelo badan baan kusoo marnay, laakiin wuu soo gaabay Bukhaari. Baabu salaati alkusuufi fi lmasjid, salaada masjidka miyaa lagu tukadaa mise banaana loo bixi salaat lkusuuf hadduu dhaar? Qaala xadahanaa Ismaac, masjidkaa lagu dukan weye, sunada sidaasuu nabiga sameeyey.
Dabcan banaanka laga arkay qoraxda inay faydantay in kale ama dayax waxaas noqdoba, laakiin sida nabiga sameeyey unbaa sunnade. Qaala xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Uways ibn ukhti Maalik wey. Qaala xadathanii Malikun, Malik alimaam, can Yaxya bni Saciid, Yaxya bni Saciid Alansaari, can Camra binti Cabdiraxmaan, Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacad, Cabdiraxmaan ibni Sacad ibni Zuraara Alansaari, can Caaishata um lmuminiina radia allahu canha ana yahuudiyatan jaa'at tas'aluha, xadiidkan soo marnay wey. Faqaalat: acaadaki illaahu min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa Allah kaa nabadgeliya, Allah kaa magangeliya. Fasa'alat Caaishatu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam: ayucadabu annaasu fii qubuurihim? Dadka qabriga miyaa lagu cadaabi? Faqaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: caa'idan billahi min dalika, Ilaahay hanaga nabadgeliya. Uma rakiba rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam daata khadaatin markaba, markab buu fuulay, daabadiisuu fuulay. Fakasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Farajaca duxan, barqinkii buu soo noqday. Famara rasuulu llah, rasuulka Alla waa soo maray sala allahu alayhi wasalam, bayna dahraaniya alxujar, yacni waxaa soo dhex maray guryihii, qololkii nabiga haweenkiisii sala allahu alayhi wasalam guryahoodii ayuu soo dulmaray, soo dhex maray. Uma qaama fasallaa, nabigu waa istaagay waana dukaday, masjidkuuna istaagay. Wa qaama annaasu waraa'ahu, dadkana gadaashiisa ay istaageen. Faqaama qiyaaman tawiila, uma rakaca rukuucan tawiila, uma rafaca faqaama qiyaaman tawiila wa huwa duuna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan tawiila wahuwa duuna alrukuuci alawal, uma rafaca fasajada sujuudan tawiila, uma qaama faqaama qiyaaman tawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan tawiila wahuwa duuna alrukuuci alawal, uma qaama qiyaaman tawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan tawiila wahuwa duuna alrukuuci alawal, uma sajada wahuwa duuna asujuudi alawal, uma insarafa. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, nabiga salaadda markuu ka baxay wuxuu yidhi: maa shaa allahu an yaquula, wixii uu wacdi iyo waano dadka u sheegi karo uu sheegay. Uma amarahum, wuxuu faray an yatacawaduu min cadaabi alqabr. Xadiidka intiisa kale waa alfaadaan soo maraynay, wax looga noqdo ma jiraan. Baabun laa tankasifu ashamsu limowti axadin walaa lixayaatih, qof dhintay qoraxda inay u madoobaanaynin, qof noolaadina oo dhashina ay u madoobaanaynin. Rawaahu Abu Bakra Nufeyc ibn Alxaaris, xadiidkan wuu wariyey lafdiga ah qof dhintay inay u madoobaanaynin, qof dhashina inay u madoobaanaynin. Wlmugiira, Mugiirata ibnu Shucba asagana waa wariyey. Wa Abu Muusa, Abu Muusa Alashcarina waa wariyey. Wabnu Cabaasin wabnu Cumar, afar shantan saxaabi axaadiistooda waan soo marnay, waana wariyeen radia allahu canhu. Qaala xadahanaa Musadadun Abulxasan Albasri qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya bna Saciid Alqataan waay ninka Musadad uu ka warinaya Yaxyaaga, can Ismaaciila, Ismaaciil bni Abi Khaalid, qaala xadathanii Qaysun, Qays bna Abi Xaazim, can Abi Mascuudin Albadri Cuqbata bni Camr. Marka Ismaaciil bn Abi Khaalid can Qays bna Abi Xaazim can axad asaxaaba waxaa waaye min asaxi asaniid baa lagu tiriyaa. Wuxuu leeyahy Abu Mascuud Albadri anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ashamsu waalqamar, labadaas, laa yankasifaani limowti axadi walaa lixayaatihi, qof dhinti iyo qof nool midna uma madoobaanayin. Walaakinahumaa aayataani min aayaati illah, waa laba aayadoodo Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Faidaa ra'aytumuuhumaa fasalluu. Yaa ku darsamay shanta saxaabi oo horo? Abu Mascuud Albadri baa ku darsamay. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamadi Almusnadi Aljucfi qaala xadahanaa Hishaamun, Hishaam ibnu Yuusuf, qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibni Rashid Alyamani, can Izuhri wa Hishaamun, Hishaam ibnu Curwa can Curwa. Marka Zuhri iyo Hishaam labadaba Curwa ayay ka wariyeen, Hishaam ibnu Curwa, can Caaisha radi allahu tacaala canha anaha qaalat: kasafat ishamsu calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, faqaama الnabiyu sala allahu alay slam fasallaa binnaasi faataala alqira'a, uma rakaca faataala alrukuuc, uma rafaca ra'sahu faataala alqira'a wahiya duna qiraa'atihi aluulaa, uma rakaca faataala alrukuuc duna rukuucihi alawal, uma rafaca ra'sahu fasajada sajdatayn, Uma qaama fasanaca fi rakcati athaaniyati mila dalika, sidii oo kaluu sameeyey ragcadii labaadna. Uma qaama, waa istaagay, faqaala: ina ashamsa walqamara laa yakhsifaani limowti axadi walaa lixayaatihi, walaakinahumaa aayataani min aayaati illah yuriihimaa cibaadahu, addoomihiisuu tusinaya, waa ku cabsigelina wey. Faidaa ra'aytum dalika fafzacuu ila asalaa, salaad u argagaxa. Marka umulmuminiin Caaishana waa ayana way todobaysay inta hadda meesha uu noogu sheegay Bukhaari. Baabu dikri fi lkusuuf, adkaar in lala imaado kusuuf haddii la arka wixii ku imaaday buu u baab yahay. Rawaahu Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, waan soo ogaanay. Qaala raximahu llah: xadahanaa Moxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb Alhamdani qaala xadahanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Yaziid bni Cabdillaah, Yaziid ibni Cabdillahi bn Alhaadi, can Abi Burda, Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa, Abu Muusa Alashcari Cabdullahi bn Qays radia allahu canhu anahu qaala: khasafat ishams. Yani saxaabadii kulli ma arkaysaa shamsadii waxay u isticmaalayeen khasafat ishams, soo ma arkays? Asmaa waan soo marnay, Caaisha waan soo marnay, maxaa la yidhaha, Abu Muusa Alashcari waa kan khasafa, lafdigaasay isticmaalayen, lafd alkhasf. Dabcan Caaisha iyadoo kasafat ishamsu liin haddana waan soo marnay xadiidka, hadda riwaayada xadiidkan ugu soo xigay. Faqaama anabiyu sala allahu calayhi wasalama fazican, nabiga alla waa istaagay isagoo argagaxsan. Yakhsha, wuxuu ka cabsanayay an takuuna asaaca, inay qiyaamadii dhacday, qoraxdeede waa imaanaysay, waa un dhacaysay, soo baxaysay, inay doorsoontay, xaaladan ku sugnaatay qiyaamadii baa looga cabsan. Faata almasjida, masjidka u imaaday nabiga sal alla alay wasalam, fasallaa biatwali qiyaamin wa rukuucin wa sujuudin ra'aytuhu qatu yafcaluhu. Yani wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcari, nabiga taagni iyo rukuuc iyo sujuud weligay intaan raki ugu dheeray ayaad sameeyey. Wa qaala hadihi alaayaat, wuxuuna yihi nabiga aayaadkan, qoraxdan madoobaashadeeda iyo wixii lamid ah, allatii yursilu allahu, aayaadkan Ilaahay baa uu soo diraya, laa takuunu limowti axadin walaa lixayaatih, qof dhinti iyo qof noolaaday midna kuma saabsana, walaakin yukhawifu allahu bihi cibaadah, addoomihiisuu Ilaahay ku cabsigelinayaa. Faidaa ra'aytum shaya min dalik fafzacuu ilaa dikrihi wa ducaa'ihi wa istikfaarih, dikriga Ilaahay iyo ducadihi, alla bari iyo istikfaar u carara, sidaa ayuu yihi nabiga calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Baabu ducaai fi lkhusuuf, baabu ducaai fi lkhusuuf. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.